Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalaheyga qaaliga ah, qiimaha badan, sharafta badan, dunida daafaheeda meel walba aa joogtiin. Waa walaashiin Maryan Ruun. Channelka naga daawanaysaan waa Maryan Ruun Official. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeyga. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa oo aad soo booqatid, subscribe dheh, gambaleelkan on ka dhiga si oo kuu soo gaaro wax walba oo macluumaad aan soo geliyo, insha Allah. Asxaabta hore ila joogtan waa ku mahadsantihiin daawashadiin iyo ku xirnaanta channelka. Marka maanta waxaa idin wadaa, asxaabteeda qaaliga ah, doolsho aan idin wadaa, keeg waxaa idin wadaa oo aad iyo aad, maasha Allah, oo fiican. Marka si hore usoo aragteen, waxa waaye keeg caramel waaye, waa sida hordhaca ugu soo aragteen. Marka haddana wixii aan ka diyaariyey waa kana. Marka waxaan ka sameyneynaa hadda weelkii aan soo diyaarsaday, waxaan kusoo shubayaa saddex xabo oo ukun ah, iyo waxaan ka sameyneynaa hal bakeeri oo sokor ah, bakeeriga caadiga oo sokor ah, iyo waxaan ka sameyneynaa hal bakeeri iyo waxyar oo bur ah, iyo waxaan ku dareynaa waxyariisoo cusbo ah iyo waxyar oo baking ah iyo heel. Intaasaa wejiga hore aan ka sameynayna. Marka laba qeyb waaye, caramelkan waa sameyneynaa insha Allah qeybta dambe, laakiin hadda doolshada aan garaaceynaa. Marka hadda saddexda ukun markaan weelka kusoo shubay, waxaan kusoo daray wax yariisoo cusbaan kusoo daray. Cusbada aday qaandada yariista haafkeeda waaye, waxyar cusbaan kusoo daray. Marka hadda ukuntiiyaan garaacayaa xoogaa. Markay ii adkaato, ukunta ay garaacanto, marka waxyaabihii kalean kusoo dardaraya insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay ila socda. Marka hadda markay soo adkaatay ukunti, waa kaas. Hadda waxaan kusoo daray heelkii aan soo tumay, heel caadi oo aan soo tumaan kusoo daray. Marka haddana waxoogaa aan ku garaacaya. Kadib haddana waxaan ku darsanaynaa sokorteenaan ku darsanaynaa insha Allah. Marka waa kaaseed, step by step ila socda insha Allah. Marda markii aan cabaar soo garaacay oo doolshadii soo adkaatay, hadda waxaan kusoo shubay koob sokor ah waaye, koobka oo buuxo oo sokoraan kusoo shubay. Sokortaa si fiican haddana ugu garaacayaa, aan ugu qasayaa. Marka ay sokorti ku dhalaasho ee doolashada adkaato, marka haddana waxyaabihii kale waxaan kusoo darayaa hal qaandada yariista oo baking ah waaye. Bakinka hadda markaan ku daray kadib, haddana waxaan kusoo darsanayaa burkii. Waa kaasaasay usoo adkaatay. Hadda sokorti iyo ukunti iyo bakinki iyo cusbadii waaye. Hadda marka waxaan ku darayaa qeybta ugu dambeysay hadda mareynaa. Waxaan ku darayaa burkii aan ku darayaa. Burka waxaa waaye tartiib tartiibaan ugu soo darayaa, geedii aan ku garaacaya. Haddaa markii xooliga aan ku garaacaya, hadda waa kasoo gaabiye, si gaabsan aan ka dhiga. Haddii kale waxawaaye dharkaaga ku rafaadaya, meesha dhan oo burka kaaga rafaadaya. Waxaa la rabaa geedan mashiinkan markaa ku garaacaysa inaad gaabsatid si oo burkan tartiib oo markaaseeti oo kugu qasmo. Laakiin sida hore aa kusoo garaacaysa, marka hore ukunta iyo sokorta aheed oo nambarka ugu dambeeyay, haddaa burkaa kula shubaa dhahdid, burka dhan waa fafaniinaya adoo ku haleynaya. Laakiin haddaa gaabisid caadi waa. Hadda koobka markaan kusoo dhameeyey, haafkaasaan kusoo daro oo bakeeriga haafkiisa ah. Marka bakeeri iyo haaf waa sokorta, maadaama ay tahay bakeeri, burka waa bakeeri iyo haaf inuu noqdo. Mar walba sokorta iyo burka waxaa culus sokortaa culus. Marka markaan saas usoo diyaariyay, waa kana saxanka oo foornada aan waxaan soo saaray warqada oo wax lagu dubto aan soo saaray, warqada cad. Marka warqadaanaan soo saaray. Marka hadda doolshadii aan kusoo shubaya, kadibna waxaan gashanaynaa foornadaan gashanaynaa insha Allah. Hadda waa kaas, waa kusoo shubay, diyaaray noo tahay. Marka foornadana waa ii shidan tahay, foornadaan gashanaynaa, kadibna hoolaheena kale iyo karameelkeena karsanaynaa insha Allah. Waa kaas, foornada kor iyo hoose ka shidan tahay. Doolshadiina waa kaas, waa geliyey. Marka inta iiga soo bislaaneyso ama iiga dubmeyso, waxaan sameysanayaa karameelkiaan sameysanayaa insha Allah. Doolshada waa kaas, daboolka waa u xiray. Marka hadda waxaan dabka soo saartay digsi, waxaan kusoo shubayaa haaf oo sokoraan kusoo shubaya, bakeeri haafkiisa. Marka digsi waxaan isdhahaya biyaha kaaga qalalo, inta biyaha kaaga qalalo aan dhahay oo xoogaa aad iiga kulaaday. Marka hadda sokortii aan kusoo shubay, sokorta waa dhalaalinayaa. Hadda marka hore sokorta qaleel ahaan dhalaalinaya, sida sisinta loo sameysto iyo nanaclooska iyo sokorta loo dhalaaliyo aan hadda usoo dhalaaliyo. Waa kaa, sokorta waa iisoo dhalaashay. Markay saas kuu noqoto, waxaa ku daraysaa bakeeri haafkiisa oo biyaan kusoo daraya, bakeeri haafkiisa oo biyaan kusoo daray. Waa kaas, hadda xoogaa waa iscelinaysaa sokorta, xoogaa adeeg ay noqonaysaa, walaaqa maka deynaysid, waa labe, waa labe. Marka haddana dibay u dhalaaleysaa. Hadda wax kuuskuusan camal ay noqonaya. Marka hore sokorta.
Haddana markaa oo ku celisid way dhalaaleysaa. Marka hadda waxaan kusoo daray wax yar oo butter ah aan kusoo daray, hal qaando oo butter aan kusoo daray ama subag. Marka waxaa haysatid aa ku darsan kartaa ama Blue Band aa ku darsan kartaa. Marka xoogaa wuxuu u yeelayaa carafoon u yeelayaa, taste fiican oo u yeelayaa. Marka intaas hadda markaan isku soo dhalaaliyey, haddana waxaan kusoo darayaa bakeeri halfkiisa oo caano ah waaye. Marka hore waxaan soo dhalaaliyey bakeeri halfkiisa oo sokor ah. Haddana waxaan kusoo daray, markay sokorta soo dhalaashay, bakeeri halfkiisa oo biyaan kusoo daray. Haddana biyihii iyo sokorta markay isku dhalaaleen, haddana hadda waxaan kusoo daray bakeeri halfkiisa oo caano caadi ah, caano booro, caano caadi, midkaa haysatid aa ku darsan kartaa. Hadda marka waxaan kusoo darayaa, marka intaas hadda ay saas iskugu soo burburayaan oo markaan waa bislaa rabtaa, sokortii wixii dhan waa isku dhiidhiimeen. Marka hadeertaan waxaan kusoo daray qishdaan kusoo daray, iyadana half aan kusoo daray. Marka kareem qishdaan kusoo daray half eh. Marka intaasaa haddana isku qasaya. Marka waxayna hadday qishdadan dhalaasho, waxayna diyaaroo noo yahay. Kadibna doolshadeena u laabaneynaa insha Allah. Marka hadda waa kaas, doolshadeen way noo soo bislaatay. Marka waa soo bixineynaa doolshada, waa taas. Markaan dabka kasoo bixiyo, xoogaa ee ii qabowday, warqadii aan ka fiiqay. Marka hadda geesaha, meesha oo geesaha oo labada gees aan kasoo goynaya, xoogaa oo doolshada dabka geeska ka xigay oo xoogaa adeeg adeega camal ah aan kasoo goynaya, labada gees aan kasoo goynaya. Kadibna laba jab aan ka dhigaya ama laba cad. Marka waa kaas, haddana dhexdaan ku kala dhufanaya, kadibna waa iskor saaraneynaa insha Allah. Waa ila socda insha Allah. Waxaan aan rajeynayaa inaad ifahamteen oo wax badan ay iga fahmoosiin. Marka waa kaaseeti. Marka hadda labada gees markaan kasoo gooyay, waxaan soo qaatay saxankii aan ku diyaari lahaa, saxankii aan soo saaray. Marka hadda doolshada weli way kulushahay. Waxaan ku shubayaa caanaan korka ugu soo shubaya, caano caadi ah oo qasan waaye, caano lo, caano caadi oo boore oo lasoo qasay. Marka caanihii aa haysatida markaas ku shubanaysaa. Waxaan rabaa doolshada xoogaa jileec inay ii noqoto oo soft noqoto. Markii hadda aan kusoo shubay caanihii, kadib haddana karameelka half ka mid ah aan kusoo shubay. Karameelka markaa karisid dhulka ha dhigin, inuu qaboobo mal rabo. Haddoo qaboobo wuu kaa adkaanayaa oo sokor la dhalaaliyo waaye, maadaama sokor la dhalaaliyo oo yahay, marka wuu adkaanayaa. Hadda qeybtii hoose, dabaqi hoose, markaa caanihii kusoo shubay, xoogaa karameelaan aan kusoo shubay. Haddana qeybtii labaadaan soo saaray. Qeybta labaad markaan soo saaray, sidii hore oo kale haddana caanihii aan ku shubayaa. Waxaa caanaha waxaan ugu shubayaa inay doolshadii xoogaa qoyaan noqotaa la rabaa doolshadan. Marka maadaama oo waxyaabo kale lagu daraayo, waxaa la rabaa soft inay noqoto. Haddana karameelkii aan kusoo shubay, karameelkii inta hartaan kusoo shubaya, waa ku dhameynaya. Dabaqa hoosena waa kusoo shubay, dabaqa korena hadda waa ku shubayaa. Geesaha meel walbo aa gaarsiinaysaa. Ma la rabo meelna qaleel inay kaa noqoto, meelna qoyaan ay kaa noqoto. Waxaa la rabaa afarteeda gees inaa ku dhameysid karameelka. Waa kaas, sidaaseeto kusoo baxay. Marka karameelkana marka ay doolshada kuu bislaa rabto ay asna dabka saaranaysaa, haddii kale wuu kaa adkaanaya haddaa dhulka dhigtid. Hadda marka waxa aan kusoo sharaxaya oo kor waxa waaye caanaha macaan waaye ama condensed milk waaye, caanaha macaan oo gasaacadaha ku jiro ama caano booro oo half yar iyo waxaa sameynaysaa iyo half sokor, labadooda waxaa ka dhigaysaa qiyaas oo isla eg. Marka wax yariis oo markaas biyaha ku qaseysaa, dhiiqa dhiiqa ka dhige haddaa caanaha macaan aa haysanin oo gasacadaha. Haddii kalena caanaha gasacadaha baca kusoo shubeysaa. Marka bacdan meel yariisa ka duleelinaysaa, ma la rabo inay hadhow waaweyn kaa noqoto. Marka diilimo diilima usoo yeelaya. Diilinta markaan ku dhameeyay, haddana waxaan soo qaatay istakiinaan soo qaatay. Marka waxa waaye waxaan bilaabaya decorationkii. Waxa waaye xariiqjin xariiqjin aan ka dhigaya si oo doolshada korkeeda oo noogu noqdo qurux oo decoration oo u noqdo. Marka waa kaaseeti, waxaan soo qaatay istakiin, si tartiib ah diilintii ah haddana dhinaca kale diilin kale ugu sameynaysaa. Marka saas quruxda badan oo kusoo baxaya. Marka waxaa la rabaa wixii in la shuuto shuuteeyo. Marka waa kaasaasaan u sameeyey. Diilinta markaad dhinacaas u geysid, haddana waa soo celinaysaa, dhinac kale usoo celina. Markaas wuxuu noqonaya sidii ubaxoo kale, qurux qurux badan oo noqonaya. Marka hadda haddana geesaha waxaan kasoo saarayaa loos waaye, loos aan soo dubay oo diirka aan kasoo qaaday waaye. Marka looskaaseeta haddana geesaha usoo sharxaya, labada geesaan soo saaraya.
Kadibna waa isla arkeynaa, insha Allah. Marka hadda waa kaas looska markaan labada geeska soo saaray oon soo dhameeyey. Waa kaas hadda doolshadeena saasay diyaar noogu tahay maanta, saas aan usoo diyaariyey. Marka waxa waaye keeg caramel. Idinkana waxaa idin rajeynayaa, asxaabteeda, inaad ka faa'iidi doontaan, insha Allah. Waa kaas keegeena saas quruxda badan oo kusoo baxay. Idinkana ka faa'iideysta, insha Allah. Videogana like siiya. Like-ta idinkana waxma idinka dhibaysa, anigana waxay ii tahay dhiirigelina ii tahay. Videogeyga waxay sababaysaa inuu meel dheer gaaro, insha Allah. Waxaa idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.